Soomaalidu waa wada ictisaam. Marka dhibaatada haysta waxa weeye ictisaamkii in bay fahamsanayn. Ma cid walbaa laga rabaa, cid walbaa laga rabaa, ma madaxweynaha ama ku-xigeenkiisa ama wakiilada ama ma dowladda la dhisi doono. Waa dad kooban wey, dad kalaa ka badan. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye uu hogaaminayey, isaga istaraatiijiyad baa u muuqatay. Waxaa u muuqatay Puntlandna ma u necbayn, ahamiyaddeedana wuu arkayey, waxa ka dhexeeyo aan go'ayna wuu arkayey oo anwaacda badan leh, laakiin wuxuu arkayey Puntland inayn ka go'inin in meeshaan dowlad goboleed laga dhiso. Go'aankeeda dowladda federaalka iska leh. Waxa weeyaan Somaliland waxay taagan tahay dowlad go'day baan nahay, waqooyi barina waa naga mid, waa inuu soo raacaa. Hadduu soo raaci waayana waa inuu khasab ku soo raacaa. Waa sida ay leeyihiin, dee dowladdii ma kala go'i kartee, waa in la dhammaystiraa.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RM TV, waa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiwaaxid, kusoo dhawow RM Somali TV.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Ustaad Abshir, waa dhowahay. Real Media Soomaaliya aad buu mahadsan yahay, waana idin soo dhoweyneynaa, waana idinku faraxsanahay kulanka. Jazaak Allah khayr.
Xayaa kalaa sheekhan, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa runtii inaad fursad kalena siiso waqti kooban. Waan dareenaynaa xaaladan deegaankan iyo inaan xog fiican ka helno. Sheekhana, muddo ka hor 2 bilood ku dhow warays baan kaa qaadnay ee ku saabsaneed xaaladda deegaanka waqooyi bari Soomaaliya. Markaa doorashooyin baa ina ku soo socday ama dhexda lagaga jiray ee kuleylkooda iyo xanaftooda wata. Doorashooyinka waa dhammaadeen. Arrimaha doorashooyinka gabagabadii iyo waxyaalaha ay ka tageen iyo bal dowrka culummada iyo kaalinta culummada iyo kelmadda culummada ayaan rabnaa inaan kaa wareysano. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bal wax kaa weydiino deegaanada ku xeeran ee waqooyi bari iyo talada odaynimo ee aad ku biirinayso. Mar kale waa kaaga mahadcelinaa. Ugu horeyntii, doorashaa dhacday, madaxweynea la doortay waqooyi bari, ayadaan ku bilaabayaa. Qiimeyntaada markii la soo gelayay iyo haddeer, maxaad is leedahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Abshir, saad sheegtay, waqooyi bari Soomaaliya statekaas cusub oo dhismay mudduu hawshiisu socotay, saad la socotidba maraaxil bay soo martay. Wuxuu dhammaaday 30-kii bishii Agoosto 2025 uu dhammaaday, si guuluu ku dhammaaday runtii. Way iska jirtay hufnaan la'aan meelaha qaarkood way jirtay, waana dabiici oo doorashooyinka noocaana, weliba waddan noocan Soomaaliya oo kale ah doorasho ka dhacday, waxaa la odhan karaa waa meelihii ugu maaragtay shilka yaraa ama hufnaan la'aantii laga baqayey maaragtay ay ugu koobnayd. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in hawshaasi dhammaato. Annaka culimo ahaan laba istaraatiijiyad ayaanu lahayn hawshaas markay bilaabatay, waanu iska wareysanay hawshaasi in amnigeeda la sugo, oo haddii amni darro ay dhacdo dee hadafkii loo socday la gaari maayo. Qodobka labaad, dadkaas in ay shiraan oo shirweynahoodii qabsadaan oo talo ay ka soo baxdo ay muddo ku taamayeen. Marka qiimeynteedu guul ama maaragtay ujeeddo la gaadhay, waxyaalihii yaryaraayo hufnaan la'aantu ka dhacayna maaragtay waa laga kaban karaa. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Doorashadu intay socotay dee rag loolamaya, kursi ku loolamaya ayaa bulshada ka dhex ololeynayay. Hadallo badan baa la isku tuuray, aragtiyo waxyaalo badan baa lagu kala aragti duwanaa oo dadku ay ku kala ra'yi duwanaadeen. Dadka deegaankaas uma bislayn aragtida ra'yi aakhar, laba qof oo iska soo horjeeday, dooda intaa la eg. Maxay tahay talada aad is leedahay maanta way quman tahay in dadkii deegaanka, ha noqoto dhaqan, ha noqoto culumo, ha noqoto siyaasiyiin iyo kuwa madaxda ah, ee in la siiyo?
Aad baa mahadsan Abshir, waana su-aal muhiima runtii. Anigu waxaan leeyahay marka loo fiiriyo curdannimada doorashada Marka la fiiriyo, waxaan isleeyahay bisayl badan baa ka muuqday dadka deegaanka, sababtoo ah waa doorashadii noocaan ahayd oo ugu horreysay intii Soomaaliya ay maaragtay nidaamka noocaana gashay oo stateska iyo dowlad goboleedyada. Marka in ay ka gudbaan oo sida hadda maaragtay shilka yar ay uga gudbaan, runtii ani waxaan isleeyahay waa guul weyn, waayo Soomaaliya meelay ka dhacdayba ay yar tahay. Marka taasi waa mid. Midda labaad, waxaan leeyahay culimaduna dee ayba tahay dowrkooda. Arrintii way dhammaatay hadda. Aragti hadda laysku in dadkan maamul danahooda ka shaqeeya, maaragtay matalaadda ay Soomaaliya ku leeyihiin ama taladooda ama manfaca Soomaaliya ka dhexeeya ay ku heli lahaayeen bay u socdeen, wayna gaadheen. Ilaahay ha u dhammaystiro. Xurgufihii iyo maaragtay waxyaalihii hufnaan la'aanta ahaa ee dhacayna waxaan leeyahay ha laga kawdo. Idfac bilatii hiya axsan, Ilaahay suu leeyahay, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Yacni waxyaalihii dhacay isha ha laga laabto, ha la iscafiyo, ha laga gudbo, sababtoo ah ujeeddo ka weyn baa dadkan dhex taalla oo ah inay nabad ku wada noolaadaan, inay horumar gaaraan, inay dadka khayrkooda la siman la sinaadaan ama ka sarreeyaan. Marka tani wasiilay ahayd ama waddo lagu gaarayey arrimahaas. Marka haddii dhexdeeda wax ka dhaceen, iyada in lagu mashquulo ma waa in laga gudbo. Taariikh xirantay way 30-kii Agostay xirantay, marka ha laga gudfo. Maaragtay wixii dildilaac iyo hufnaan la'aan oo dhacayna ha la iska cafiyo, ha laga wada hadlo, ha la iska maaragtay daaweeyo, qof walba meesha kaga habboon. Laakiin ujeeddadii weyneed oo ah dadkan inay maamul iyo nabadgelyo iyo horumar ku tillaabsadaan, ha loo jeensado, hana la liqo qof kastaaba wuxuu tabanayay, sababtoo way dhammaatay hawshii. Haddaad hebel adigu aad islahayd munaasib weeye, haddaad adigu islahayd hebel baa munaasiba, haddaa ileen intaasoo waxaa tartabayay dad han leh, qofun baana soo bixi lahaa. Aragtidaad rabti ka qab, laakiin hadda Ilaahay qof buu soo saaro soo baxay. Marka waa in la wada garab istaagaa. Wixii dildilaac iyo hufnaan la'aan iyo kala tabasho ahana waa in la daaweeyaa, oo cidda maamulka hadda Ilaahay u qadaray ay qaybteeda weyn qaadataa, dadka kalena iyaguna qayb weyn bay ku leeyihiin ay qaataan. Annaga culimaanaan haddaan nahayna mowqifkaasaan qabnaa. Wixii tegey tage, waxa maanta taagan iyo waxa soo socda waa in si wanaagsan loo maareeya. Taasayna danta ku jirtaa, dadka iyo dalka iyo ugu jirtaa. Marka Ilaahay guul baan u rajaynayaa Waqooyi Bari State.
Aad iyo aad. Ma waxaa is leedahay waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaasi maamulka iyo madaxweynaha la doortay bay dul taallaa, mise waa mid guud oo cid walba laga raba inay dhinaceeda ka qabato?
Ma cid walbaa laga rabaa, cid walbaa laga rabaa, ma madaxweynaha ama ku-xigeenkiisa ama wakiilada ama dowladda la dhisi doono. Waa dad kooban wey, dad kalaa ka badan. Marka inta kalaaba ka badanba. Marka maamulkana waa laga rabaa ilaa madaxweyne ilaa inta kale, dadkana waa laga rabaa. Dadkuna waa ballaaran yahay, dibad buu jiraa, guduu jiraa, saameyntiisuu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, culimuu leeyahay, wuxuu leeyahay dad maaragtay illeer buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay. Marka qof walbaaba waa in loo jeensadaa dhismihii maamulkan, oo dhismaha macnaha looga jeeda waxa weeye in dadkani ay ku noolaadaan nolol degan, ismaamulaysa. Oo bini aadamku waa saas dee, ma og tahay. Annagu dee waxaan ka shaqaynaynaa oo maamulkana dastuurkana ugu qoran dee in waxaan diinta lagu hagana, wax kastaaba way iska hagaagayaan. Marka dadkoo dhan, su-aashaada haddaan u noqdo, dadkoo dhan baa laga rabaa, nin walbaaba meesha uu kaga beegan yahay baa inuu ka qaato.
inuu ka Aad baa umahadsantahay, sheekhana. Waxyaalaha runtii hadalhaynta badan reebay waxaa ka mid ah doorashadan Puntland iyo Waqooyi Bari oo warqado ay soo baxayeen intii doorashadu socotay. Dad badan baa buunbuuniya ama si kale u dhiga in halkan ay wax weyn oo dhibi ka jiraan. Dhibtaasi ma kula muuqataa?
Puntland iyo Waqooyi Bari hal qodob baa meesha yaallay. Puntland waxay lahayd, war meeshan waa isugu tagnay, barnaamijkan meeshan ka dhacay iyo meeshan gacantiina inay soo gasho daanu ku qayb baan ka ahay. Annagaa marka xaq u leh in aanu talada iyo tala wadaagga iyo isgarabsiga iyo annagaa xaq u leh intay dan meel kala aadin.
Sababtoo ah Puntland iyo dowladda federaalka siyaasiyan waa ishayeen. Hoggaankii loo doortay SSC Khaatumo oo uu hogaaminayey hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye uu hogaaminayey, isaga istaraatiijiyad baa u muuqatay. Waxaa u muuqatay Puntlandna ma u necbayn, ahamiyaddeedana wuu arkayey, waxa ka dhexeeyo aan go'ayna wuu arkayey oo anwaacda badan leh, laakiin wuxuu arkayey Puntland inayn ka go'inin in meeshaan dowlad goboleed laga dhiso, go'aankeeda dowladda federaalka iska leh. Marka isagu wuxuu arkayey in dowladda federaalka uu awood badan saaro si uu uga gaaro in ay u aqoonsato state xaqiisii leh. Wuuna ka gaaray runtii, wuuna u dhabar adeegay, culays badan baana ka gaaray, sababtoo ah dowladda federaalku way garab istaaggi aad bay ula soo daahday, iyadoo labadii sano ay ka harsan tahay 3-4 bilood, wax yar ka harsan yahay, Abril baan umaya bay timi, marka wax yar uu ka harsan yahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray barnaamijkii uu ka shaqaynayay inuu meel maro, laakiin maaragtay dowladdu aad bay ula daahday. Sababta ma garanaya, kala weydiinaya, ma waxbay iska hubinayeen, ma hogaamiyahay baadhayeen, ma xisaabaadkayga baadhayaan, ma garanayo, laakiin way soo daaheen. Laakiin haba soo daahaane, markay yimaadeen hadafkii u socday waa uu meergalay ilaa la qabtay, dee dhammaystirkii la qabtay. Marka khilaaf ama ahdaaf Puntland iyo Waqooyi Bari ay isku hayeen ma jirin oo asal ah. Waana saas runtu. Waxaa la isku hayay waa labadaa qodob. Hogaamiye Cabdiqaadir Fidhiyana xaq buu u lahaa inuu yidho: "War wixii aydnaan qaban karin anu dowladda federaalkan u raadsanaya." Qolyaha naftooda xaq bay u leeyihiin: "War annakaa idinku xaq leh, naf iyo maal iyo wax kastaba idinku hor istaagna, annakaa idinku xaq leh." Laakiin ma ayan qaban karin qodobkan isagu uu istaraatiijiyada ka dhigtay, ma ayan qaban karinin. Waana khatar bay ku jirta haddaan dowladda federaalka ka soo gaarin in arrintaasi ay kala dhacdo. Marka wax weyn ma jiro haddana, wax weyn ma jiro. Dowlad goboleedka way dhammaatay. Puntlandna anu ma qaba inay diidan tahay, laakiin waxaa jiray waddada loo marayo. Puntland waxay rabtay SSC Khaatumo inay dhinacooda noqoto, ila siyaasadda la isku haya waddanka, ma ogtahay?
Saas.
Iyag hogaamiyahana waxaa u muuqatay isagoon diidanayn taas inayn waxa baahida uu qabo oo Dhowr iyo soddonka Soomaaliya jirtay, deegaanadan ay ahaayeen deegaano lagu muransan yahay, inuu ka saaroba isago istaraatiijiyada 100% uu qaatay ay ahayd, wuuna ku guulaystay.
Inay saarkeeleen.
Ilaahay ha noo dhammaystiro inta dhiman.
Aad baad umahadsantahay, sheekhana. Waxyaalaha kale ee arrimahaas khuseeya aan raba inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah gobolka Sanaag iyo Highland. Maamulka Waqooyi Bari qayb bay ka ahaayeen oo waliba dee 50-50 iyo sheekadii kaftanka ahayd ee xoogga badnayd. Laakiin dee way ku kala qaybsan tahay Highland iyo Sanaag gudaheedu, dhismaha maamulka in laga qaybgeliyo aan laga qaybgelin. Gudaha dadkii SSC markii hore ahaa oo hadda dee Waqooyi Bari garabkaas, hadallo aan mararka qaarkood odhanayso daadufayn ah baa xaggaa ka imaanaya oo reer Highland iyo Sanaag ku dhacayay, haddana soo baxaya. Talada aad is leedahay arrinkaas way ku ka habboon tahay ma in laga yidhahdo maxay tahay?
Aad baa umahadsantaha, Abshir, waana arrin muhiima. Horta sideedaba tacadiga iyo dulmigu wax fiican maaha, sharciga iyo caqli midna kuma fiicna. Reer Sanaag iyo Highland iyo SSC Khaatumo iyo Puntland waa dad isku mid ah weeye, farqi ma laha. Marka haddii ma hoggaankii SSC Khaatumo Sanaag ay ku soo biirtay iyo Highland ay wax isla dhisteen, dadka SSC Khaatumo ka soo jeeda oo wax ka sheegaya beeshaas ama dadka meeshaa degan, waxaan leeyahay arrintaa gaf aad u weyn waay. Weliba dad mas'uuliyiin waaweyn aan laga filayn oo madax ahaan jiray oo magac weyn leh, waa ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Waxaan is leeyahay hawshaasi ma aha in dadka madaxda ahaa iyo dadka miisaanka lahaa ay noqdaan tiktokerada iyo youtuberada oo kale ay noqdaan, ma aha. Wixii xitaa aad tabanaysid meel wax kasta lama sheego, oo waxyaalaha qaarkood hoos baa loo xaliya, laakiin sidii marka waxaan leeyahay dadkaasi wixii loo geystay oo dhanna raalli ha ka noqdaan reer Sanaag ama beesha halkaa degta ha ka noqoto. Dadkii wax sameeyeyna waxaan leeyahay ha ka bixiyaan Maaragtay apologize iyo arrintaa inay ka cudur daarta yayna u noqonin, dadkana yay imaanin. Tiktokarada iyo youtuberadu waa wax inkaaraho masaa'ibka dadka lagu saleeyo Soomaaliya oo dhan bay ka mid yihiin. Ma aqaan si loo daaweyn karo, laakiin dadka macnaha leh oo madaxda ahaa oo dhaqanka ahaa oo ahaa siyaasiyiinta ahaa oo aqoon-yahanka ahaa, arrintaas ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay, garna ma aha. Dad istaahilana maaha dadka in la yidhahdo. Dad sharaf le weeye, dad ehele weeye, dad wax kasta la wadaaga weeye. Arrintana way iska dhammaan doontaaba. Soomaaliya oo dhan baaba hadda tiih ku jirtaa, Abshiro. Waxaan waa filin socdaa aan dhammaan weli. Waxaan maaragtay Puntland, waqooyi bari, Somaliland, kan waxaan waa filin socda waaye. Weli Soomaaliya waa sabaynaysa, safiinatu Nuux bay saaran tahay. Marka lam tazil cala aljuudi weli, ya buurti juudaha weli kuma hayn, weli lama gaarin. Kuwa kalaan maqli doonaa, waxbaa iska dhici doona. Marka iyadoonba la gaadhin goolkii runta ahaa, haddii aad khaldantid dee adaa ceeboobay berito ka baxaya laynka ka baxaya. Marka Soomaaliya waa sabaynaysaa, zamanutiihi bay ku jirtaa. Marka zamanutiiha qof walba, khaasatan dadka magaca leh, waa inay is ilaaliyaan way kelimaadkooda waa inay ilaaliyaan way. Waa mahadsanta.
Somaliland laftigeeda dee waa deegaan daris la ah waqooyi bari oo runtii saameyntiisa leh ee colaadna ay ka dhaxayso. Aada waxaa dad badan oo Soomaaliyeed u tamaniyayaan meeshaas dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo cadow isku ahi armaa laga baaqsan karaa, maxaa lagaga baaqsan karaa? Bal aragtidaada maanta aad is leedahay halkaas waa laga odhan karaa, soo dhow.
Dabcan saan sheegay, culimmadu mar kasta iyaku aragtidoodu waa aragti diinta ku salaysan. Wax badan waxay ka bedelnaanayaan marka dadka ama qabyaaladda ku salaysan ama siyaadaha kale u fikiraya. Runtii meeshaan dhib weyn baa ka dhacay. Hadda ka horna waa ka hadalnay. Dhibkaasi dhacay looma sinayn. Wuxuu u baahan yahay in maaragtay dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro kumanyaal ah baa ku dhintay. Hawshaasi ciddii sababta u ahayd oo ah maamulkii uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi ay sababta u ahaa, arrintaas ka xisaabtan bay u baahan tahay. Ma aha keliya si Khaatuma dadka ka soo jeeday inaan u doodayno. Waxaan u doodaynaa dadkii isaga xaggiisa ka soo jeeday, maxay ku dhinteen? Waa in laga xisaabtamaa hawshaas. Hadda ka horna waa ka hadlay. Ya maaha wiil Soomaaliyeed baa labada dhinanba ku dhintay oo shalay saf ku wada jiray. Dagaaladii taariikhda ah oo la garanaya oo Soomaali baalka dahabkay ka galeen, iska saf bay ku jireen, isku god bay ku dhimanayeen. Maanta in laysku hor keeno oo intaasoo kun tirakoob in laga sameeyo, waa kumanyaal kun wey inta dhimatay, inta dhaawacantay. Dee in saa looga gudbo waa taariikh madow wey. Hawshaasi waa ku celinayaa, waa inaan saa looga tegin. Mana aha darafka SSC Khaatumo keliya maaha, darafka Somaliland naftigeeda waa in laga xisaabtamaa, waa in lagala xisaabtama dadkan. Maxaa dagaalka ku gasheen? Maxaa ummaddii u layseen? Dhinacay rabaan ha noqdaane. Hadday gar ku lahaayeenna la arko, hadday gar ku lahayna dee la mariyo abaalkay lahaayeen. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, hawsha maanta meesha ay marayso waa laba qodob. Waxa laysku hayo waa la garanayaa. Dadkan waa dad wax kastaba ka dhexeeyaan, dadka isugu dhowey, dhaqan, dhalasho, dhaqaale, degaan, wax kasta dadka isugu dhowey. Hal qodob baa laysku hayaa. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay si caqli ah in lagu xalliyo, waana qodob fudud haddii Ilaahay laga baqayo. Waxa weeyaan, Somaliland waxay taagan tahay dowlad go'day baan nahay, waqooyi barina waa naga mid, waa inuu soo raacaa. Hadduu soo raaci waayana, waa inuu khasab ku soo raacaa. Waa sida ay leeyihiin, dee dowladdii ma kala go'i kartee, waa in la dhammaystiraa. Waqooyi bari dadkii deganaana waxay leeyihiin, warmay saas maahee, Soomaaliya way kala tagtay, qabaa'il bay noqotay, ma garatay? Marka annagu diyaar uma nihin gooni istaagga idinku aad rabtaan, idinkuma waafaqsanin. Marka horta qodobka la isku haya, aan gooni u istaagno oo iyo uma istaagayno, oo annagu diyaar uma nihin gooni istaaga. Horta qodobka la isku hayaa waa qodobkaas, wax kaloo la isku hayaa ma jiro. Qodobkaasaa u baahan in si caqli ah iyo si maaragtay caqligu soo dego in loo xaliyo u baahan. Qodobka waxa kale isagay ka dhasheen dagaalada, maxaabiista, xuduudda xiran, magaalooyinku dhibku ka taagan yahay, Waxaasoo dhan qodobkaasi ka dhasheen. Asalkaas haddaan la xallin, mushkiladaas weligeed waa taagnaanaysaa. Marka aniga waxaan ku talinayaa madaxweyneyaasha labada dhinac, culimmada labada dhinac, waxgaradka labada dhinac iyo cidda kale soo geli kartaba, hawshaasi in asalkeeda loo daadego, la abbaaro.
La abbaaro.
Waxa kale markaas si fudud bay ku dhammaanayaan. Saasaan ku talin lahaa, waana sida saxda ah wey. Haddaan xanuunka la abbaarin asalkiisa ee waxa uu keenay la aado, ma daawoobayo. Marka labadaa ra'yi baa la kala qabaa, labadaa ra'yi baa u baahan in laysku daaweeyo. Waa mahadsantahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamul dhiska saa tilmaantay qayb weyn bay ka ahayd waqooyi bari, inkastoo tiri way soo habsaantay oo waqti dambey timid. Maxaad ku qiyaasi kartaa si guud waqooyi bari oo mandiqo 30 sano wax ku dhow waa la isku haystaa, markaas uu adduunka la marinayay, in ay dowladda kusoo dhiirato, ra-iisul wasaare waddanku yimaado, wafdi intaa leeg loo soo diro, muddada intaa leeg la dul fadhiyo, maamulka dhammaystiro, bal dowrka aad is leedahay way qaadatay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta meesha laba su-aalood baa ku jirta: doorkay qaadatay iyo hadda wax looga baahan yahay. Runtii dowladdu door weyn bay qaadatay. Hadda maamulkan iyadaa dhistay. Maba dhismeenba haddayn iyadu ayaan dhisin, maba dhismi kareenba. Marka dee iyadaaba dhistay maamulkan, waxayna u soo dirtay dee madaxdii ugu sarreysay. Ra-iisul wasaarihii baa yimi, wasiiradii ugu muhiimsanaa baa yimi. Fayskii koowaad bay dhammeeyeen. Fayskii labaad oo dhammaystirka yimaadeen wasiirkii daakhiliga iyo wasiirro fara badan, senataraa yimi, dhaqaalihii hawsha lagu socodsiin lahaabaa ama la keenay, wax laga keenay. Marka dowladdu iyadaa dhistay, wayna ku mahadsan tahay. Waana arrin dee dadkani xaq u lahaayeen, ma aha wax oo ayaan xaq u lahayn, ma xaq bay u lahaayeen inay helaan maamul ay matalaadda Soomaaliya ay kaga qayb galaan. Xaq bay u lahaayeen, ma garatay, ay kaga baxaan culayskii haystay oo maaragtay matalaad la'aanta ahaa iyo in maaragtay ay noqdaan meel laysku haysto. Marka aad bay u mahadsan tahay dowladdu, madaxdeeda qaybaha kala duwan aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin hadday hawshii kow tahay, wixii markii la dhisay waxaa la rabaa garab istaag xooggan. Soo daahidii shaloo kale yay dhicin. Waa inay dowladdu way ogtahay, iyada iga xogaalsan baahida meeshan ka jirta iyo dowladdan, iyadoo weliba dadku dad naftooda huraya oo waktigooda huraya oo lacagtooda huraya ay yihiin. Dee dowladda waxaa la rabaa in ay iyada iga badisee inay say shalayba u dhistay, maantana si ay u meel mari lahayd ay maaragtay ka shaqayso.
Waa saas. Waa saas.
Intii horena waa uga mahad celinaynaa, inta dambena waa ka sugaynaa, waana rajaynaynaa in ay ku tillaabsato, ilaahayna uu ku waafajiyo.
Intii aan joogay Laascaanood baan joogay intii doorashadu socdayoo mararka qaarkood markii xaaladdu adkaato waxaan arkaynaa culummada oo intay dhex gasho ama odayaashii maslaxaysa ama qoladii maamulka wax gacanta ka qabanaysa ama saas oo kale ah. Markaad hadlaysaana kelmad odaynimo oo wanaagsan baad masaajidda iyo manaabirtaba ka leeyihin, haddana dadku oo dhan wayna haystaan oo markaad aragto yani dadka oo dhan ba odhanaya, dad badan oo dadka kamid ah waxaa leeyahay nimankaas weliba ictisaam dagaalkaasi muxuu yahay baad umalaynaysaa, xaggee wax biyaha laga maxaa laga dhex arkaa?
Waa runo. Horta su-aal fiican way runtii, caawana inaan ka faa'iidaysto aad bay munaasib u tahay. Ictisaam horta Soomaalidu waa wada ictisaam. Soomaalidu waa wada ictisaam. Marka dhibaatada haysta waxa weeye ictisaamkiin bay fahamsanayn.
Ayagoo
Hayakoo ah bay fahamsanayn. Sababtay u yihiin ma ay weydiisid Soomaalidu maxay ictisaam, Soomaalidu ictisaam waxay u yihiin. Ictisaam muxuu yahay barnaamijkiisu? Barnaamijkiisu waxa weeye diinta islaamka oo dadku muslimiinta ah oo Soomaalidu ay rumaysan yihiin ha lagu dhaqmo, si aad ugu dhaqantidna baro, ogow waxyaalaha khaladka ah ee ama cadowga xaggiisa ka imaanaya ama jahliga ku imaanayana ha laga saxo. Ictisaam intaas waaye. Qof kasta oo Soomaaliyana arrintaas wuu rumaysan yahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya waa ictisaam, laakiin qaar baan fahamsan, xataa kuwana maagaya waa ictisaam. Marka Soomaaliya waa wada ictisaame, oo idinka khaldan tahay qolyahana maagaya wey. Haddii aad rumaysan tahay diintii, ictisaam wuxuu kule diintii ku dhaqan, baro. Labadaasaan dadka ugu yeeraynaa. Qofku ha barto, usradu ha barato, qoysku, bulshadu ha barato, dowladdu ha barato, ha lagu dhaqmo. Intaas waa inta aad wada rumaysan tahay. Marka ictisaam Soomaaliya oo dhan baa rumaysan, laakiin dadkana maagaya mushkilada haysta waa maxay? Dee dadkao dhan baa wixii rumaysan. Hargeysa hadduu tago wuxuu ugu tegaya dad intaa rumaysan. Marka wuxuu oranaya, war ictisaam baa halkan jooga. Hadduu Laascaanood yimaado dad intaa rumaysan buu ugu imaanaya, meel kastuu tago. Marka ictisaamka dadka oo dhan baa wada ah. Annaga culimada iyo dadka hoggaanka u ictisaamka, ama shuurada ha noqdaan ama hoggaanka fulinta ha noqdaane, de waa dadkii hogaaminayey bulshaweyntaas. Dowladdu ama ha noqoto xukuumadda ama ha noqoto wakiilada ama baarlamaanka, kelmaddaas ma jecli anigu, shuurada ama wakiilada ha noqoto, dadkii o dhan bay wakiil ka yihiin. Macnaheedu ma dadkao dhan inay dowladda yihiin, laakiin Soomaaligu waxaa kulligood mas-uul ka ah dowladda, mas-uulka ah qaybaheeda kale. Marka dadku waa ictisaame. Ictisaamna waxaa loo fahmi laayahay dadkii oo dhan baa mabda'ooda aaminsan. Marka meel kastuu tago qofka wuxuu la kulmayaa dad mabda'i aaminsan. Isqa group bay la tahay, group ma aha arrintii ya. Markaasuu ka Hargeysa jooga qaylinaya, war ninka ictisaam jooga Hargeysa jooga wuxuu ku leeyahay diinta ku dhaqan, Ilaahay rumee, sharciga baro. Meel kasta waa saas, ka Xamar jooga, ka halkan jooga. Marka dadku ictisaam inay fahmaan bay u baahan, lagu celceliyo waad dhowr jeerna weydiisaan, war dadku waa cabanayaan niyo maxaa tihi, war wixii aad rumaysnaydeen baan anna ku wadnaa, odayaal ka nahay oo culimo ka nahay oo intaa u taagnay. Marka dadkoo dhan waa ictisaame, rabshada iska daayaan leena. Waa mahadsan.
Maamulada qayb ka mid a dad joogaa waxay leeyihiin annakayna duminayaanba, maamulkayga duminayaanba.
Ha, maya, ma duminayaano. Ictisaamka wax ma dumiyaan, ictisaamka wax ma dumiyaan. Maamulkana ninkii tagaa bayba taageeranba. Nin ictisaam oo dowlad kasoo horjeeda maba arkaysidba. Ka Hargeysa joogaa dowladdu taageersan yahay, ka joogaa Waqooyi Bari dowladdu taageersan yahay, ka Puntland jooga dowladdu taageersan, ka Xamar jooga dowladdu, meelan joogno anaka dowladdaanba taageersannahay. Waa saxaynaa wixii khalad ku raaci mayno, laakiin dowladnimadaanu annagoo wada taageersannahay, isku raacsannahay, sababtoo diintay ka mid tahay.
Dowladnimadii.
Dowladnimada ka mid tahay. Marka waa qolo ama khaldan ama jahli hayo ama dana kale leh. Waxaan leeyahay ictisaamka dadkoo dhan baa ahe, haddii wax kaa khaldayn ha lagaa saxo. Dadkoo dhan gacanta ha u taagan in ictisaam yihiin. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Waayahay sheekhana, ugu dambeyntii risaaladaada iyo fariintaada u dambeysa, waxaan goo gaarnay gobagabadii barnaamijka.
Abshir, aad baa umahadsan tahay. Culimadu sidoodaba waxa weeyaan booskii warathatul ambiyaa wey, dadkayna wanaag iyo xaqa ku hagaan. Marka annaku dee dardaarankayaga waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay marayso waxay u baahan tahay inay ka gudubto. Dowlad goboleedkay rabta ha ahaato, saan sheegay, Soomaaliya maanta doon bay saaran tahay, weli ma fadhido, tiih bay ku jirtaa, ma garatay? Sidaa hadda waxu jiraan nin walba oo wax garanaya wuu garanayaa sidii la rabay inayn ahayn. Markaas oo inaan ka baxna way sidaan oo dowlad macnale aan noqono, ama federaal ha noqdo ama kheyr ha la noqdee, dowlad macnale oo adduunka wax la qaybsan karta inaan noqonnaa loo baahan yahay. Danaha shakhsiga ah in laga baxa loo baahan yahay, danaha gobolaysiga in laga baxo, danaha qabyaaladda in laga baxo. Wax kaloo loo baahan yahay waxa dowladnimada aan ka dhismi karin in dadku ay fahmaan kana sida wax looga qaban lahaana laga shaqeeyo. Waxaa mukhadaraadkaa ka mid ah oo tahriibkaa ka mid ah oo waxaa ka mid ah social mediaha iyo baraha bulshada aad u xun baa ka mid ah, qabyaaladaa ka mid ah, dadka hubaysan oo aan dowladnimada inuu u hoggaansamaan diyaarka u ahayn baa ka mid ah. Soomaaliya oo dhanna wey, meel keliya maaha, meel keliya ma aha. Marka waxaan leenahay dadka ugu dhow oo hawshaas qaban karaana waa dadka dee mabaadidaa rumaysan, dadkan inay ummad noqdaan adduunka wax la qaybsada. Cadaalad waa inay dadku helaan, waa inay helaan maaragtay tala wadaag, arrimo badan ay helaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo. Waxaasoo dhanna diinta oo la raaco baa lagu badbaadaya, ya diinta oo la raaco ayaa lagu badbaadaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Dadku hadday diinta raacaan oo Ilaahay ka baqaan, barakada cirka dhul loo furi lahaa. Marka dardaarankayga waxa weeye dardaaranka diinta oo hala raaco wanaagga iyo xaqa ay diinteennu inoo sheegtay, fitrada wanaagsanna ay sheegayso, saasaan maanta ku badbaadi karnaa. Ilaahay Soomaali ha hagaajiyo, dhibka haystan Allah ka saare, Allah ha mideeyo, duruufaha isku hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha ka saaro.
Aad iyo aad baa mahadsantahay sheekhana, waa kaaga mahadcelinaa runtii waqtigaaga iyo jaaniska aad siisay adoo mashquulsan.
Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa waraysi gaaban oo kooban oo aan ka qaadanay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan, aan uga warramaynay xaaladda deegaanada ee Waqooyi Bari iyo idarasideeda. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.